Madow.
Ka mid.
Muxuu sameeyey?
Wuxuu sameeyey xitaa waxaa la sameeyey kulan ah ee meesha gabdhaha ay ku wada kulmaan keliya, woman conference. Aqli meesha waxaa ku qoran woman conference. Waxaa loogu talagal naagaha caadada ku dhacday inay ka sheekeeyaan caadadooda, sidee tahay nolosha dumarkay ku nool, wax lamid ah. Soomaaliya waxay soo dirsatay, walaala, shan nimood. Waxay soo geliyeen meelihii naagaha, and the problem is si fiican waa ku barya Cumar, haddaa ay jeceshahay si fiican aa kuu jeclaa, dhigahaaga fur. Markii arrintii wixii dhacda, mataqaanaa Cumaro? Waxaa jira moogta after party, English iga sax, after party waxaa lahaa jiro.
Waa markii showga hore soo dhammaado meel
Kii dambe, ha, kii dambe. Kii dambe markuu rajay, ha allahoogee, ninkaan yiri wallahi waa yararay magac. Kii dambe marka waxaa lasoo ijaara naaga Chinese ah oo yacni qajaarka indhaha kuusaa saaray iyo wax walbo. Warar bulcisaa ku dhaartay ninkan walaal inuu soo istaagay baa naagihii waxay naagta cadaanka maaragtay oo ag joogto, naagta inkaar qabtada istubiradoon rabtay inay nagu soo ilbaxdo. Twitterkayga waxay kusoo qoratay "I don't feel uncomfortable." Englishka si fiican uma aqaan u fasir. Waxay soo qortay "I don't feel comfortable" bay soo qortay.
Waxay tiri kuma faraxsani yani.
Kuma faraxsani, haa.
Xasilooni kuma dareemayo.
Because Caadada waxa nagu dhacday iyo wax lamid anaga basaa ka sheekeyn karno, ninka ma sheekeyn karo. Wallaahi oo billahi taala, Xasan Shiiqoob, Ilaahay futada baranbaraha kaa soo saara haddaa Ilaahay taqaani. Ninka aniga horta Soomaaliya waa taqaanaa, politic ma garanayo, Cumar.
Okay, sug marka waxaa loo soo diray inuu ka hadlo arrinka Wasiirka haweenka.
Wasiirka haweenka. Wasiirka haweenka laga dhigay.
Okay, asaguma wasiirka haweenka marka?
Eeg allahoge, ceeb looma dhinto Cumar oo ceeb looma dhinto, ilaa ceebtaa naga saaro ninkan meesha.
Wasiirka haweenka nin ma noqon karaa Soomaaliya dastuurka?
Wasiirka haweenku ninka u soo baxay, su-aasha ugu horeyso meesha laga jeeday wuxuu ahaa in loo dabaaldego gabdhaha 12 jirka 13 markuu caadada ku dhaco in loo saaro ee alwaysta meel wuu soo istaago. Wuxuu dhahay haddaa Soomaaliya nahre gabdhuhu waxay caadada iskaga celiyaan, annagu waa u taaganahnaa meel u saarno. Alaogay, ceeb looma dhinto, alaogay, waa ku baryaa, hadal hadal.
Su-aal baan marka kaa weydiinayaa.
Ku soco, ku soco.
Gabdhaha kale ee geesaha taagan ee xijaaban ee madmadow ma Soomaalida?
Gabadha Jabuutiyaanka horta waa nagu xarakeeyaan. Gabadhan kaleeto oo calanka Jabuutiyaanka waa Jabuuti, naagay soo dirsadeen.
Jabuuti bay ka socotaa.
Ta ku xigto waa Kenyaati, khamaar muuta umalina timihii baa burokamiyaa garan mayno walaal, hoos kusoo qora.
Keligiisaa Soomaaliya laga soo dira.
Hoos u dhig hadalkaan lama maqlin, hoos u dhig.
Ma wax dhacay baa oo run ah mise waa wax hadda ku
Ha, wallahi alcadiim de Cumar waa i garanaysaa aniga, wallahi bilaa wiilasha Soomaalida madax u tahay, wallahi wallahi billahi tala daacadiga tahay ilaa wajiga, wallahi alcadiim.
Marka ninkaasi hadda weli ma ku guda jiraa programkii oo weliba socdaa mise programka soo dhamaada?
May, ninka markii laga guuleysta maaragta muxuu soo dhammaan program waa laga soo buriyay. Waxaa la dhahay niyo meesha always ma ku xiranayna la dhahay, naagaha meesha joogaa la dhahay, cafaayidaha iska bedelaynaa, naga hor dhaqaaq.
Ma la falanqeeyey Soomaaliya marka markii hadasha arrintan?
Soomaaliya weli lama falaqeynin, aniga adiga hadda falanqeynin oo arrinta ila wad, laakiin naagtan kaleeto inkaar qabtadoo ag taagan oo dharka guduudka wadataa waxay ku soo qortay Twitterkayga, adaa English iga badaya, waxay dhahday "I don't feel comfortable" ay dhahday inuu ninna soo dhexgalo. Ma gabdhaha meesha lagu gumaysanayaa?
Because of gabdhuhu markay program xasaasiya oo ku saabsan caadadoodii iyo afaarahooda ka hadlayaan, nin kama hadli karo. They don't feel
Ceeb looma dhinto.
Okay, maxaa damage intee la eg baana soo gaaray markii laga soo tago beesha caalamka qaabkay noo aragtay iyo waxyaabahaas? Damage intee la eg, feedback maxay naga soo qoreen? Maxay naga soo qoreen? Naagtan keliya maane.
Damage horta qaarna waxay dhaheen ninka aloogay aloogay, wallahi bila Cumar, wallahi wallahi jidkay cuncunaya, wallahi hadda markaa ka hadlaya aniga horta qalad ha ii fahmin. Aniga dadku waxaan ahay nimanka Soomaalida wato, wallahi waa wataa nimanka Soomaalida madaxii saaran, wallahi wallahi Cumar, wallahi hadda ani nin Soomaali xumaan ka sheegaya gabadheeda aabaheeda ku yaaci lahaa, wallahi weligii wax kama sheegin.
Okay, su'aal
yacni waxaan ka wadaa, laakiin ereygan aad buu ii dhaawacay.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Ku soco.
Dhakhtarka haddii uu barto dumarka iyo sida loo dhaliyo iyo sida loo umuliyo iyo caadadooda iyo waxooda uu ku takhasusay, haddii wasiirka haweenka laga dhigo oo caafimaadkana yaqaano, asagoo nin ah, ma ka faalloon karaa oo ma ka hadli karaa arrimaha niman dumarka?
Hadduu ka faaloonaya soo marka inuu dhaho ma aho waxaasa soo bartay. Hadal wuxuu ka dhigta mataqaan markii meesha lasoo istaajiyay afar naagaa qaba uu dhahay naagahayga caadada markay ku dhacdo waan ka warhayaa, markay istaagaan iyo markay ordaan baan ka warhayaa. Hadda laakiin laba naagaa ii hartuu dhahay.
Ama takhasuskaas loo siiyey maadaama uu afar naagood soo guursaday oo dumarka yaqaano xaaladahooda kala duwan.
De walaal, wixii loo soo siiyey waxaan loo soo siinba naagtii Maraykanka sotay muslim nagu naagtii Maraykankii baa muslim nagu ag noqotoo tiraahday, wallahi alcadiim, wallahi waxay tiri "I feel uncomfortable" bay soo qortay, wallahi Twitterkeeda origa. Nin inuuna soo dhex galo, waxay tiri, waxaan doonaynay dhahday ii sheeg inaan frugta wejiga marsano, qajaar indhaha noola saaro oo meel fadhiisano, haddaa dumar naanay wixii qaladaad ay nimanka noo geystaan inaan ka hadalnaa rabnay dhahday.
Waa run.
Dee shan nin baa noola keenay, xataa hal nin looma keenin. Ninkan hadda meesha saaran sawirka waa loo ogolaaday mee afar baa ka dambeyso albaabka hortiisa taagan.
Okay, annaga Soomaaliya dastuurkeenna ma ku qoran yahay wasiirka haweenka in nin laga dhigo? Ma soo baa research ma samayso?
Okay, wallahi ma og, wallahi hoos ka soo qoraya comment.
Research ma samayso? Fiir, adduunkan wax walba research ma la sameeya intaada falanqayn. Hadda aniga adigu haddaan
De walaal, dastuurka hadduu ku qoran yahay, Cumar qurux badanow, hadduu dastuurka lacalla ku qoran yahay, dee ninka walaal siilka ma jecno, hadalka suugaanta kuma ficina, ku dadaalan labadeene. Ninka waa nin, maxaa ka dhiga meel ay dumar galayaan qurux badanoo inuu ag istaago?
Okay, wasiirka haweenka Soomaaliya waxaa xaq u lahayd qof dumar in loo doorto oo qoftaa dumarkaa ay ka qayb gasho, maadaama dumar badan ay u tegayso, ay la sheekaysanayso. Sooma annaga hadda tan waa nagu dhacday.
Allaha, ha, I know.
Ha, tan waa nagu dhacday. Tan keliya naguma dhicina, kuwo kaloo badanna waa nagu dhiceen. Marka ma ku talagal oo kac u samaysayba mise waa wax khaladoo dastuurkeena iyo nidaamka?
Horta ma u maleynayo, cause I don't know magaciisa. Horta ninka madaxweynaha magaciisa iga dhumaa, midkii yar wejigeyga cablu leeyahay ilaa Amerika looga.
Xasan Sheekh.
Ha, waa yara aaminsanahay qof daacad uu egyahay, waa yara aaminsanahay. Arrintaa markay soo baxday basa wallahi ka niyad jab, wallahi oo bilaa waa watay ninka.
Horta hadda shidaal baa la qodi rabaa, waan ka bixi rabnaa dhiiqa hoogyo ba iyo gaajada rabnaa, rafaadka waan ka bixi rabnaa, soo ducee.
Alxamdulilah.
Ninkanna waa in laga dhex saaraa dumarka. Sawirkaa bal sawirkaa ii soo dir.
Thank you, wallahi adiga waa Kuu soo diraa lahoogay, xataa waxaa kuu soo diraa naagta horta firdarada se u foolxunta ilaah kugu dheer, naagta nagu xarakeysa fiiri oo ninka hor taagan. Wallaahi oo bilah Twitterkeeda waxay kusoo qortay "I felt uncomfortable", sida in xabsina lagu xiro oo haddaan naagnan aana hadli karin.
Horta Salmoy, adiga aragtidaada aad bay u dheer tahay. Waxyaabaha aad ku dhegtid waa waxyaabo
Cumar, wallahi dadka ma been sheega, ani Soomaalida madaxaa saartaa, wallahi alcadiim, wallahi.
Outside the box weeye. Eastna baa hal nala falanqeeyo.
Allah!
Is dhacla shida.
Okay, East baa nala falanqeynaya sheekada.
Maxaa dhacay?
Soo gal Easti, muudka waa galay East arrintan xali, muudka waa galay arrintan xali.
East xaalad adag baa taagan.
Haye.
Waxaa dhacday dowladda Soomaaliya waxay soo dirsatay wasiirka haweenka, nin bay usoo dirsatay.
Wasiiray nin usoo dirtay.
Wasiirka haweenka.
Wasiirka haweenka maxaa waaye?
Ministry of the Women.
And in English, woman conference, woman conference. Don't laugh at me, I see your face.
Oh, ha ha ha. The representation.
Women conference halahay waa la soo diray, and what they were doing was usii sharax bal, Cumar.
Wadamadii kalena waxay soo dirsadeen gabdho.
Gabdho, ha ha ha, waa arkay.
Sawirka halkaa kaaga muuqda, Salma, oga leexa sawirka wax yar. Waa gabarh Jabuutiyaana, gabar Kenyaana, gabar Amerikaana, gabar Ingiriisa UK ah iyo gabar Norwegiana.
Taas Soomaali caadi miyaa ma jareer miyaa?
Waa Soomaali.
Soomaali UK yahay.
Maxaa naga gale wuxuu ka yahay? Adiga waay qabiilka u raadinaysaa? We talking about Somalia, brother.
Qabiil ma raadinina, ninka waxaa malaya Ugandes inuu meeshan dhex fadhiyo.
Ma aha Ugandese. Adiguba Ugandese ma u egtahay? Adiguba you look like Ugandese.
Dee ma jeertan ay dhaleen.
Hadday ku dhaleen majeerteen ku majeerteen ku.
Taas aday kuusii dhacday. Aday kuusii dhacday.
Waxaa ila daraa. Fiiri. Adiga you look like, how you look like? Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Alxamdulilah, abtiyaasheeda Cusmaan Maxamuud aa ekahay.
Okay, whatever you look like. Ninkaasi waa nin Soomaaliya, ciddu doona ha u ekaado.
Haye.
Wuxuu matalayaa wasiirka haweenka. Halkaas wuxuu ku matalaa dumarkii Soomaaliya ku matalaa.
Sax.
Programka laga hadlayay waxaa weeye caadada dumarka qaabkay ugu dhacdo. Marka Salmo baa arrinkan kusoo dhigtay oo falanqadiisa waday. Ninkan ayadaa keentay. Soomaalidu waba kasii jeeday programkanba may fahansana. Naagtan waa naag waalan, ayadaa dhab kusoo tiri. Ninkan Ayadaa ku dhegan hadda. Ma fahamtay?
Haddana ninka wallahi east my brother horta waa ku salaamay.
Waa kaa qaada bay macaan.
Ani ninkan kuma dhegneyn, laakiin naagtan cadaanka oo dharka guduudka wataa Twitterkeeda waxay kusoo qortay, adaa English naga yaqaan, ani Cumar English ma naqaana. Waxay dhahdaa "I feel uncomfortable" ay soo qortay. Maxaa laga wadaa "I feel uncomfortable" inuu ninna soo dhexgalay soo qortay?
Like camal uncomfortable waxaa waaye. Imagine adoo musqul ku jirtid, musqusha adoo ku jirtid, nin musqushaa soo dhex galay, saa dareemaya?
Haya.
Aniga hal su'aal baan ku weydiinayaa, Salmo.
Uncomfortable.
Qurux badan.
Ciriiriyay dareemtay.
Aniga hal su'aal baan ku Salmo,
Cariiri yani waa nefs bal ku soco maro.
Soomaaliya cadow badan bay leedahay.
Aad iyo aad.
Beentaa maaha.
Ma laga yaabaa ninkan inuu Ugandhiis yahay ama yahay Konganiis oo calanka Soomaaliya la saaray oo annaga ilaan Photoshop adduunka waa jiraa? Ma jiraa arrinkan in la xaqiijiyey oo dowladda Soomaaliya hadda haddaan baaro wasiirka haweenka magaciisu may soo baxayaan?
Anigu wiilaaba arrintaas soo galay. Muxuu dhahay mataqaanaa Cumar qurux badanoo? Wuxuu dhahay wasiirka Wasiirka habeenkaa laga wada dhahay, haweenka ma dhuhu dhahay.
Hadda maya, very simple.
Wiilka wuxuu dhahay wasiirka habeenkaa laga wada, ninka inuu cabeeyuu rabay. Naagaa la dhex geliye.
Simple.
Waxaa loo sheegnaya Ha.
Salma. Simple, Google-ka waxaad ku qortaa wasiirka haweenka Soomaaliya. Simple.
Bal wallah anu shaki agilaa kugu leeyahay Cumar shadaan ha noqon hadaa Ilaahay taqaan.
Shaki dee may, aniga raba inaan shaki baxo.
Bal recommend u dirdee, recommend waa idin baryaa, hoos ku soo qora. Wallahi arrintan way dhacdo, wallahi alcadiim arrintan aniga aad bay i gubtay. See ku ogaada mataqaana arrintan naag Iraaqi mataqaana, xataa naag Iraaqi ka shaqaysta dhakhtar.
Waxaa lasoo qorayaa Waa Bashiir Goobe baa lasoo qorayaa.
Haa, ninka Bashiir Goobe magaciisu waa igu soo holan laabtay. Qabiilkiisii soo qora. Anigu weligay qabiil nicin, ninkaa dartiisa qabiilkiisa u nacaa. Ninkaan mataqaanaa, ninkaan waa iska kaftamaya.
Waa fiiriyey hadda, waxaa waaye BBC waxaa arkaysaa magaciisa waxaa la dhahaa General Bashir Maxamed Chama, a senior advisor seated at a women's peace and security focal point. Outrage has erupted on social media. Social media waxaa laga xanaaqay Somali family. Firi, okay, waxa waaye ma haystaan Soomaaliya. So meeshay ka khaldamtay hataa fahmay. Soomaaliya ma haysato wasiir oo arrimaha dumarka. Wadanayaasha kaleeto waxay haysataa wasiir oo arrimaha dumarka. Soomaaliya waxay haysataa wasiir oo arrimaha faamiliyaasha.
Qoyska.
Qoysyaasha.
Hay.
Ma haysato women's right. So they sent him because qof kaleta ma haysanin oo position oo women's rights ka shaqeeyo.
Exactly. Like East problem ka dhacay mataqaan, horta waa ku faraxsanahay ii sharaxday because I didn't know that, okay? Like the problem was markii party laga soo baxay, they did something called after party. Naagi Chinese baa la keenay, so they do something like fruit mask wax lamid ah. Nimankii Soomaaliga.
Salma, waxaa la soo qorayaa
Allah hoogaya ceeb looma dhinta ha.
Salma, waxaa la soo qorayaa waa sargaalkii ugu darajada sarreeyey Soomaaliya. Waa sargaalkii ugu darajada sarreeyey dowladda Soomaaliya.
Sargaal iyo wasiir maxay kala duwan yihiin?
Waa sargaalka ugu darajada sarreeyaa la yidhi. Sargaal waxaan la
Sargaal maxaa la marka?
Ciidanka.
Ciid xabadaha ku rido.
Ah, military.
Fiiri Salma, hadda dadka waxay soo qoreen markii horete way haysan jireen position for arrimaha dumarka bes ah, and her name is Khadija Maxamed Diiri.
Waa sarreeya gaas.
Yeah.
Waa sarreeya gaas.
Sareygaas maxaa la?
Soomaaliya waa weyn.
East knows.
Al yacni darajo, waa darajo ciidan, waa the military staff.
No. This was women's right.
Military.
Khadija Maxamed Diiri. It was women's ministry.
Allah u naxariisto Khadiijo Maxamed Diiriye, waxay ahayd wasiirka haweenka, sax?
Wasiirka dumarka maaha.
Ah, wasiirka dumarka ahayd.
Isma uu fahmay, Allah hoogay idin soo dhex gala. Yacni adiga waxaa ka hadlaysaa ereygii sargaalka fasiraysaa, kana Khadiija kuu fasiroyaa. Fuck it. Khadiija baa meesha looga baahnaa mase way dhimatay? Yaa looga baahan yahay meesha?
Allah
Allah yarxam. May dhimatay? May dhimatay?
Ah.
Astaqfirullah, Allah yarxam. Who is Khadiija?
Wasiirka haweenka.
Arrimaha dumarka iyo waxaas.
Waayo marka wasiirka loo habeenka oo sida Khadiijo camal loo keeni waayo?
Waxaa loo keeni waayay dowladda Xasan Sheikh baa soo dooratay oo ninkan keentay.
Dowladda Xasan Sheekh kewa kii ani ee kamiya aa taageerayo wejiga yar sidaan kuma taageerne silkeedada Xasan Sheekhow Farmaajo soo celiya.